Goobo waa lixda goobood nagama dhexeeyana kala buurtuba. Waar waanu soo gaajoonnay, waar waanu soo haraadnay, waar waanu sugaynay, kalluun baan ka sugaynay, macdan baan ka sugaynay, intaa oo sannadood iyadoonu sugaynay. Saaka lixdaa goobood lagaaga tegi maaye, waxba tuura isku yeeli.
Gorgortan gari karaa iyo dadku gorgortamaan. Annagu gorgortan meesha ile dadka shalay lama abuurini, dadku weligood bay abuurraayeen. Dadkuna cidina cid ma gumaysan jirino. Afrikaankii reer Yurub gumaysanayeen lilma liini. Waxa weeyaan gumaysigan iminka cusubee bilaabmay eedhe cid alla cid yeelaysa dhagaha aadmiguna carruurtuna qaadan mayso, waana lagu dhimanoo dhibashaana noo ka dhaqaanaa arrintaa iyada. Hadday hir gasho walaaka odayahee annaga naga soo jeedee sheekadaasi dhegtiisa
Laalush qaatay.
Sheekadaasi dhegtiisa u raariciya ayaa dhiman. Taasina waa laga ballan haddaanu nahay dadweynaha degan saddexda gobol ee Awdal iyo Salal iyo Gabiley.
Macalka xildhibaan ka qaata laalush.
Xukuumaddana waxaanu leenahay arrintaa haddii laga fiirsan waayo, laga tanaasuli waayo, yaa wixii ka dhacaa annagu kuma jirna, hadhow toban yaan lagu eedayn.
Xukuumadda jiri mayso.
Haddii aan nahay annagu haweenka gobolka Awdal, ragga iska daayo, annagaa dhiig daadinayna, annaga ayaa dhexda xidhanayna, annaga ayaa dagaalamayna, waan isqarxinaynaa wax kale haddaan kari weyno. Wallaahi oo bilaahi tallaahi sidaas. Haddii maxay ahayd dowladda Siiraanyo awoodda ayna dul dhigtay ay dib uga fadhiisan weydo, hadday dib uga fadhiisan weydo, taa waannu ka dhiidhiyaynaa, waannu ka dhimanaynaa. Ragga yagana haddaad moodaysiin doqmo, dalka nabaddiisa ilaalinayeen, nabadii waa tuurnay, nabadii ku darnay.
Joobay oon ugu soo noqday waxa weeyi annagu dowladaha islaamka waxaan weydiisanaynaa ama dowladaha dadka oqoonsanaya inaynu oqoonsadaan oon Awdal State noqonno. Taasaan goosannay. Adi waan kaa baxnay sida looga baxo dadkaad nacdo iyaan kuu nacnay, waana kaa baxnay. Shahiid iyo muslimiin inaan ku dhimanaynana sidaa u ogow. Waan ku nacnay oo dar Ilaahay baan kuu nacnay oo dowladaha islaamkaan weydiisanaynaa aqoonsi iyo calan fiican.
Waxaan halkan baaq uga dirayaa xukuumadda iyo beesha caalamkaba in ay ka waantoobaan nabaddiidnimada iyo maxaanku idhaha fadqalalada iyo iskudirka iyo kacdoonka ay ka samaynayso beelaha Somaliland. Annagu ma doonayno inaan kacno oon mashaakil samayno, ma doonayno. Ma doonayno inaan dhibaato u geysanno dad bini aadana. Dhulka yaga ina lagu soo doontana ma doonayno. Madaxweynaha Somaliland waxaanu sheegayaa, madaxweyne, Kalshaale barkad baad ku dagaalantay, yah barkad baad Dhulbahanta ku xasuuqday, waa barkad bay ahayd. Halkanna waa lix goobood oo maxaanku idhaahdaa dee arle Ilaahay oo gobolkii Awdal. Gobolkii Awdal baad doonaysaa inaad laba u kala goyso, mudane madaxweyne. Ma yeelayna annagu arrintaas. Kalshaale barkad baad ku dagaalantay oo Dhulbahanta ku laysay ood ummad Ilaahay ku xasuuqday oon weliba ummad Ilaahay oo Somaliland oo dhan isugu tagtay Dhulbahanta, waa barkad Habar Jecla lahayd. Yah annagana iminka waxaad noo soo doonatay lix goobood oo gobolkii Awdal nuskiya. Taasi ma aqbalayno. Dhulka yaga la qaadan maayo, dhulka yaga Hargeysa la hoosgeyn maayo. Dagaal baan ka naqaanaa. Waxaan u sheegayaa wasiirka maxaanku idhaahdaa arrimaha gudaha. Wasiir, waxaad ahayd maxaanku idhaahdaa dhashii Daraawiishta, dhashii Daraawiishtaad ahayd.
Wala ma doonayno ninkii kiciyaana qaba. Waxa weeyaan maray naftu xaaraanba tahay baaba jirababa. Walaalahaya waanu jeclayn iyo nabadda. Haddii ay deeqi weyday oo ay deeqi weyday, wixii aanu tari karnaanu tari. Reerkani yar haddii laga ooyo ka badanna waa laga ooyo. Maantana adduunka waxa lagu kala xoog roonayn baa jira. 50,000 hadday noqoto islaan iyo oday isqarxisna ha noqotee, waxaanu tari karnaanu tari. Haddii kale nabaddu way wanaagsan tahay. Nin waliba dal buu leeyahay, nin waliba dad buu leeyahay, dalkiiyo dadkana waynu wada leenahay. Hadday nabaddu ina deeqi weyday walaalaya oo hooyayaal, hadday nabaddu ina deeqi weyday, annagana wixii Rabbigay inoo kala gooyaynu leenahay, biqina mayno balay ka tahay.
Goobood waa gobolka Awdal. Wax gorgortan geli kara ama lagu wada hadli karo meesha ayaa la anugu ma garanayo. Xukuumaddu arrinkaa bal dib ha uga noqoto.
Marka labaad, haddii aan nahay annagu ree Awdal, waxa weeyaan maanta noloshayadu Isaaq iyo Siiraanyo way isku raaceen inay cagna geliyaan. Cag cag baan ku jirnaa. Ka ayaga dhalan doonaana ma haysto mustaqbal, ka ayaga tahriibayna ma haysto mustaqbal, ka ayaga joogaana ma haysto mustaqbal, hooyada iyaduna ma haysato mustaqbal. Cashuurta iyadu Hargeysay ku dhacdaa. Halka laga joogo Low iyo Cade iyo halkay ka Joogta gobolka Awdal suu u dhan yahay shilinka cashuurta masaakiinta yaanyada goobaysa, xabuubta iyo tamilixda xidhxidha laguma dhaafo subaxdii 500 ee cashuurta ah, waxayna ku dhacdaa magaalada Hargeysa. Waxaad ku xisaabtantaa iriboorkaaga, waxaad ku xisaabtantaa dekadaada. Iminkana xiisiyo maydh baad u diyaarsan tahay. Annaga Saylac ciiddaa saaran, Saylac annaga ciiddaa saaran. Waxa weeyaan Lughayana waxaabad qabiil baabad ku xisaabtamaysaa oo waxaabad leedahay Lughayana anay ii xigtaa inaad qaadataad ku dahab jirtaa. Buurta soomoodi siimoodi iyo dahabkaagana waad u diyaarsan tahay. Kaayaga dhintaana wuu dhintay, kaayaga noolna inaad siimoodina dahab ka qodo, xiisiya maydhna nagu dul samayso, Saylacna ciiddu saarnaato, waan ka diidnay. Kaayada.